Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta, bahda saxaafadda, marti sharafta goobta ku sugan, inta nagala socotaa muuqbaahiyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan, farxad weyn bay noo tahay in horyaalladii kubadda cagtu isku aadkoodii caawa halkan qorituurkiisii laga samaynayo. Run ahaantii waxaa la samayn doonaa toddobada gobol ee eeda ah ama toddobada degmo ee eeda ah oo laga qaban doono horyaallada lix ka mida horyaallada heerka koowaad iyo heerka labaad, oo heer waliba ay ciyaari doonaan labays arag, iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo laga qaban doono saddexda heer ee ah heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo iyaguna labays araga. Heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimaddu waxay ka kooban yihiin midkiiba 90 ciyaarood. Gobollada kalena waxay ka kooban yihiin heerka koowaad iyo heerka labaad midkiiba 56 ciyaarood. Kubadda cagta oo keliya ma aha tartamada qabsoomi doona, iyadoo caawa aynu madashani tahay madal kubadda cagta ah. Kubadda kolayga ayaa ka qabsoomi doonta gobollada oo horyaalladii ah, orodadii ayaa qabsoomi doonaa. Waxaa qabsoomi doonaa oo qabsoomay kubadda tenista, jasta iyo dhammaan federeeshinada ka jira dalka Somaliland. Federeeshinka kubadda cagta ama xidhiirka kubadda cagtu waa xidhiirka ugu weyn uguna muuqaalka weyn. Aad iyo aad baanu ugu faanaynaa wasaarad ahaan in ay howl wanaagsan qabteen. Waannu u mahad celinaynaa hoggaanka xidhiirka kubadda cagta iyo howlwadeennadiisa muddadii sannadka ahayd ee ay joogeen, shaqada wanaagsan ee ay fuliyeen oo ah qorshayaashii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa garsoorka kubadda cagta Somaliland oo meel kastoo ay joogaan shaqo adag ka qabtay, gaar ahaan garsoorka caasimadda oo iyagu ah haldoorka garsoorka kubadda cagta ee dalka iyo haldoorro kale oo gobollada ku suganba. Runtii sannadkii dhammaaday tartamadii aynu hirgelinnay iyo kuwa sannadkan soo socda waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dalka waxaa ka qabsoomay caasimadda iyo gobollada waaweyn iyo gobollada yaryarba tartamo aad u kala duwan. Intii qabsoontay in ka badan ayaannu ballan qaadaynaa sannadka 2022 inaannu maalgelinno oo ay fuliyaan xidhiidhada kala duwan ee dalku, oo ay kow ka yihiin xidhiidhka kubadda cagtu. Waa siyaasadda xukuumadda. Waxaa naga go'an islamarkaana mas-uuliyaddayadu tahay inaannu ciyaaraha dalka gaadhsiinno halka ugu sarraysa oo ay noqdaan kuwo tayo leh, iyadoo aannu u buuxinayno xidhiidhada oo dhan wixii kaga maqnaa caalamka ee ah maalgelin iyo tababarro inaannu wasaarad ahaan daboollo oo aynu isku tashanno. Kharashaadka ku baxay afartii sanne u dambeeyey ciyaaraha dalkeenna markaynu isu geyno, garoommada la dhisay, kuwa roogga la dhigay, tartamada la qabtay, tababarrada La fuliyey waxa ay ku dhow yihiin lacag 5 milyan oo dollar ah. Waxaa laga maalgeliyey cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Ma jirto wax dibadda inooga yimid ama hay-adaha inooga yimid oo aan ka ahayn dhaqaalaha ay Somaliland leedahay. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaannu ballan qaadaynaa in halka ay maanta sannadkii dhowaa ay marayeen inaannu ka sii labanlaabno. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa in sannadka soo socda la qaban doono horyaalka horyaallada kubadda cagta ee hadda la qabtay mid la mid ah, horyaalka horyaallada kubadda kolayga iyo horyaalka horyaallada ciyaaraha fudud oo goob lagu wada qaban doono. Dhammaantood goob lagu wada qaban doono sannadka dambe. Horyaalka horyaallada kubadda cagta inta ku soo guulaysatay, horyaalka horyaallada kubadda kolayga kooxaha ku soo guulaystay, oo taa macnaheedu yahay in gobollada dalka o dhan laga qaban doono kubaddii kolayga, horyaalka horyaallada ciyaaraha fudud oo orodada kala duwan oo intaba lagu qaban doono hal goob. Run ahaantii caawa xusi mayno ama sheegi mayno gobolka lagu qaban doono sannadka 2022 jambiyonka iyo tartanka ciyaaraha gobollada labadaba dib ayaannu ka soo xusi doonnaa. Tashi badan iyo assessment badan ama cilmi baadhis badan bay u baahan tahay. Waa la tixgelin doonaa Berbera codsigeeda iyo dadaalkii ay muujiyeen waa la tixgelin doonaa. Waxaan aad iyo aad u dul istaagayaa, ciyaaruhu waa walaaltinimo, waa isxushmayn iyo isqadarin. Falal anshaxumo ah baa mararka qaar ka dhaca ciyaaraha. Falal anshaxumo ah waan ku celinayaa ayaa ciyaaraha ka dhaca. Weliba ciyaaraheennan iminka jambiyonka ah, horyaalka horyaallada ee ka socday caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaa ka dhacay falal qaarna ay ciyaartu sababto. Falalka ciyaaraha ka dhaca waa laba: waa qaar ay ciyaartu sababto oo qofku dembi kasta ha ku kasbadee ay ciyaartu sababtay, qaarna waa qaar aanu odhan karno waa xayawaannimo. Waxaan dadweynaha reer Somaliland ka raalli gelinaynaa ciyaaraha qaar inay ka dhaceen falal xayawaannimo ah oo aan qaban dadkii daawanayey iyo dadkii bahda ciyaaraha. Waannu ka raalli gelinaynaa. Ciddii ku kacdayna tallaabada xidhiirka kubadda cagtu ka qaaday aad iyo aad baannu ugu ammaanaynaa wasaarad ahaan, waananu ku garab taagannahay. Waxay ciyaarahiinu u baahan yihiin inay soo jiitaan dadka daawanaya, inay soo jiitaan ganacsatadeenna, inay soo jiitaan oo ay raalli geliyaan dawladda iyo howlwadeennada wakhti walba idiin shaqaynaya. Waxaa kaloo ciyaartooyga xushmo ka mudan garsoorka kubadda cagta oo ah dad isxilqaamay, iyagoo aqoontan isbaray, dadaal isgeliyey si ay ciyaaraha dalkooda horumarintiisa qayb uga qaataan, oo aan wax tababara ka helin caalamka marka laga reebo tababarro yaryar oo ay ka heleen cid markaa aqoon dhaanta. Hal tababar ka helay dowlad degaanka Itoobiya ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Garsoorkaas wuxuu inaga mudan yahay inaynu ku xaq dhowrno. Waxaannu ku kalsoonnahay inaan aqoon darro mooye eex aanay ku kacayn. Haddii aannu ku aragno mas-uuliyadda xidhiirka kubadda cagta ayay saaran tahay. Welina odhan kari mayno maanaan arag fal badheedh ah oo eex ah oo garsoorkaasi ka sameeyey ciyaaraha. Ammaan baanay ku mudan yihiin dadaalka ay samaynayaan. Uma qalmaan in gacan loola tago. Tallaabooyinka xidhiirka kubadda cagtu ka qaaday Falalkii waxshinimada ahaana aad baan ugu ammaanayaa, mar labaad baan ku celinayaa. Waxaannu ballan qaadaynaa dowlad ahaan in ciyaaruhu maanta halka ay taagan yihiin inay hore uga socdaan mooye aanay dib uga noqon, oo ay horyaalladaasi joogto yihiin. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno in xulka qaranka Somaliland uu ka soo ciyaaro caalamka iyo dalalka Afrika oo aanu dariiqeeda hayno. Waxaannu ku garab istaagaynaa xidhiirka kubadda cagta oo aanu ku ammaanaynaa shaqadii ay qabteen in dalka marka arrimihiisii waynu xasilinay in aynu dibadda foreign-ka aynu qaban doonno sidii aynu dalkan ictiraaf ugu raadin lahayn oo aynu u dooni lahayn in ciyaaraha Somaliland ay calankoodu ka babado dalalka garoommada caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.